Ninka waraysiga ka qaadayo, si fiican u dhegeysta dadka Soomaaliyeed. Ninka waraysiga ka qaadayo waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Cismaan Maxamed Shire ayaa la yidhaahdaa. Waa kow. Hooyadii magaceeda sheegi mayno. Qofka marka dembi galo waa la sheegaa, laakiin magaceedii oo saddexan waan hayaa, balse halkan ka sheegi maayo. Telefoonkiisa oo dhammaystiran sheegi mayno, laakiin 2299 baa u dambeeya telefoonkiisa. Waa kow. Inankan waxaa la qaaday 19-kii bishii sideedaad 2019 baa la qaaday oo Eritrea la geeyey. Markii la geeyey, bal inta u dhaxaysa eega dadka Soomaaliyada oo maanta halka isla marayso. 25-kii bishii 10aad, waa maxay? 2 bilood iyo ayaamo soo maaha, iyo 6 casho sooma, 6 casho weeye. Waxaa lagu qabtay, wuxuu lahaa balwad inanku, isagaa badka iskeenay, isagaa dhaqan xumadaa Soomaali ula yimi oo miidiyada iskeenay. Baadhitaankiina sidan buu sheegaya markaa, kan baana caddayna, qof kasta una raadso. Wuxuu la soo galay balwad aan laga ogolayn xerada, oo balwadaha aad taqaanaan ah ka mid ah ee mamnuuc ah, diintana lagu sheegay, ayuu la soo galay. Waa lagu qabtay. Waa 2 bilood iyo wax yar markuu joogay. Markii lagu qabtay balwaddaas, trainingkii la tababarayey, wuxuu noqday nin ka hadha 2 bilood iyo something markuu joogay, nin ka hadha, because wuxuu cabi jiray sigaarka, balwad buu lahaa, wuu kari kari waayey orodkii iyo tababarkii. Intaasi markay dhacday, xeradaa loo daayay. Markaas isla wakhti yar dabadeed, kiniisad ku taalla isla xerada agteeda, oo meesha ay ku taallo la yidhaahdo Baxribaara la yidhaahdo, Baxribaara ayaa la yidhaahdaa, ayuu u dhacay. Waxaa jira kiniisadda Sundayda wax yaroo quruuruxoo lagu shubo kiniisadda ayaa jira oo dadku ay ku shubaan. Wuu soo jabsaday, waa lagu qabtay, waana la xidhay. Xeradii baa lagu xidhay, mudduu xidhnaa. Waa 2 bilood iyo something tababarkiisii, ogaada. Xeradiibuu ku xidhnaa. Markii dambe maxaabiista xaaba iyobay soo guraan oo dibaddaa loo saaraa. Waa uu soo baxsaday, Puntland baanu soo galay. Askarta SPSP sooma ahayn ee Imaaraadka uu xukumo ayaa la qoray. Ninka waxay madaxweynaha Puntland bay ayay isku yihiin jilib hoose. Horta ninka taariikhdiisu waa tan. Waxaan maqlayaa kabtan buu ahaa. Taariikhda uu ka sheekeynayaana waa labadaa bilood ee buuraa la eriyey oo uu kari kari waayey in uu ordo ama trainingkii qaato. Wuxuu noqday qof balwad leh. Horta ninka maanta la wareysanayo ee ummadii Soomaaliyeed ceebtaa usoo jeeday iyo askartii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed, horta waa ninka noocaasa. Waa kow. Kaysar Cumar, waan kuu soo noqon doonaa inay ka suurtoodo. BMBF, waa sidaas weeye, BMBF. Halkaasaan S moodayey, raalli ahaada. Horta markaad halkaa ka gudubto, waxa isweydiin leh askari yar oo buur saaran oo ciyaarsiis la barayo obja, miyuu madaxweyne ama dowladi intay soo hortaagto askar ama madaxweynihii qaranku waxyaalaha uu ku hadlaya u sheegi kartaa? Janankooda ma loo sheegi karaa? Operationka markay soo dhammaystaan 2 sannadood lala damacsan yahay, ma uga warrami karaa madaxweyne askar dhibooya oo meel ku xaraysan dal kale? Waa mucjiso, waa la yaab waxay maanta inoo keeneen. Oo ma lala wadaagi karaa arrimaha maanta uu ka hadlay? Waa yaab halkay Soomaaliya isla maraysa iyo dhaqankeeda iyo xumaanta halkay isla marayso. Qodobka labaad ee soo raaca waxa weeyaan, waxa uu yidhi madaxweynaha iyagu iyo dowladdii waxay nagu tidhi 2 milyan oo qof baad dilaysaan. 2 milyan oo qof waa kow. Saddex annagoo ana waxaa naloo xil saaray saddex dekadood ayaa naloo xil saaray haddaanu saddex nin nahay. Waxaana nalooga sheekeeyey sida aanu u qarxinayno marka baatroolku yimaado, marka haamaha. Waa saddex nin. Dabeetana anigoo reer Puntland Berbere lee xil saaray inaan soo gubo. Waa taa, taasina waa taas. Waa la yaab. Waxaa kaloo naloo xil saaray inaanu siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeedna dhammaantood waxaa nala baray sida loo kufsado ragga.
Sida loo kufsado ragga ayaa nala baray inaanu kufsanno madaxda. Halkee ku kufsanno? Waa qadhaadh, laakiin de waxuu yidhi ma qarin karo, balse wax kolley lagu wada hadlo oo nin weyne ku hadlo ma aha, balse waa waxa miidiyada yaalla ee lala soo fadhiistay miidiyada, iyadoo uu Puntland joogo ninkaa hadlaya ee ninka wareysanaya. Waxa uu yidhi waxa marka ay shirka yimaadaan ee Xamar yimaadaan in maxay tay gaadhkooda laga reebo oo dabeedna haddii la kaxayn waayo meesha shirku ku jiro lagu kufsado. Ma waxaasaynu maanta dhegaysanaa? Soomaali halkaasay maraysaa. Inamadii qaar baan waraystay, kuwii dee deegaanka iyaga ahaa ee qaar aanu soo qoray, shoog bay qaadsan yihiin, way shoogsan yihiin. Waayahay, taasi ma garanayo waxa laga yeeli karo ama Soomaaliya ka yeeli karto, laakiin waxay u taallaa in la yidhaahdo dowladdii Eritrea iyo dowladdii maxay ahatay Nabad iyo Nolol ee waxaan laga sheegayaa way dhaaftay nacayb, way dhaaftay, way dhaaftay dhaqan, way dhaaftay diinna, way dhaaftay dadnimona, way dhaaftay iyo damiirkii ummadnimo way dhaaftay. Waxa maanta ummadda loola yimi waa waali casaan way dhaaftay, waa waali madowey, waali madow bay dhaaftay iyo meelaan adduunka hore aynaan usoo maray halka la gaadhsiiyey, la isgaadhsiiyey. Craziness iyo waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Taasi waa dadka Soomaaliyeed inaan u qeexno. Waxaana wanaagsan marka wax lasoo sheego inaad baadhitaan samaysaan oo aad baadhaan. Dowladdii Nabad iyo Nolol anuu markii dambe waan kasoo horjeestay. Weliba waxaan sheegay dhaliila aan markaa isku qabanay annagu. Saddexdii shiree ugu dambeeyey ayaan anigu kasoo horjeestay, anigoo u danaynaya. Kasoo horjeesti may ahayn, waxay ahayd wanaajinteeda, anoo u danaynaya inaanaan sidan ku guulaysanaynin. Balse dadka badidoodii waxay noqdeen dad sacabka un garaacaya oo le maxay ahaydtoy xabiibulmalaayiinu sacabka un garaacaya, balse aan isweydiinaynin sidee baynu ku guulaysan karaa, sidee baynu siyaasadaynu ku soo noqon karaa, waa maxay, maxaa dhibaatee ina haysta, maxaa khaladee aynu maxaa tay ina hor yaalla, maxaynu saxi karaa, may lahayn. Aniga nin keliyaanu noqonay shirarkii, labadayadiiba koona naloo saaray, waxaana nalagu qanciyey ma garanaysaan siyaasadan, 99% baan ku guulaysanaynaa, rabshada joojiya. Dabeetana cadhadii waxay keentay inaan ana qarxo oo idhaahdo wixii khaladaad ahaa. Eeg, markaad cid ka soo horjeesanayso ama aad mucaaradayso ama aad muxaafidayso, waa inaad garanaysaa waxaad ku muxaafidayso ama aad ku mucaaradayso. Waa inay waxaasi caddayn noqdaan oo resultku aad adigu ku guulaysataa. Taasaa markaa sax ah resultka waxa ku yimaada. Baleeg, Somaliland dhowr iyo 20 sannadood baan kasoo horjeeday, 99.9%-na way isku raacsanaayeen. Intayda kasoo horjeestay marka haddaan tiraba u qiyaaso, ama koonfur ha joogaan ama meel kasta ha joogaan, history ahaan intayda uga soo horjeeday aad baan u yaray, less than 000.5 baanu ahayn. Macnaheedu waa zero, waxba kama nihin dadka waqooyi kamaanu ahayn. Laakiin dhowr iyo labaatankaa sannadood maxaan ku adkaysanay? Keliyaan u sheegaynay dadka waqooyi, wax kale may ahayn, nacayb may ahayn, waxba may ahayn. Waxay ahayd ma noqonaysaan dowlad, laydinma aqoonsanayo, dadka idinla yaalla ee dhulka idinla yaalla idinkoo cadaalad iyo xaq u sameeya oo mideeya, dabeetana waxa ay doonayaan yeela, ka noqda go'itaanka federaalkii, idinka oo collective ah oo reer waqooyi ah, dadka Soomaaliyeed nabadgelyadeedana taga, federaalkana taga, idinku hogaamiya. Markaasaa wax noqon kartaan. Wixii aad haddaad wax tabanayseenna markaasaad xaqiina heli kartaan, ku garnaqsada Soomaali dhexdeed. Intaasaanu la dhex taagnayn 26 sannadood.